Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta. Qodobka ugu horeeya, Ciro oo kasoo laabtay Imaaraadka iyo dalka Etoobiya. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Saylac baaba lagu doodayaa iyo duudkan Qunujeed. Halkan ay maraysaa maanta, duudka Qunujeed bay maraysaa maanta. Waa arrin kale, waan ka hadli doonaa. Reer Awdal maxaa uga qorshaysan markaas? Baraarug ma jiraa reer Awdal? Dhalinyaradu ma baraarugsan tahay? Dhalinyaradu ma baraarugsan tahay degaankoogana duulimaad lagu yahay? Taasaan ka hadlaya, waan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horreeya, Ciro san la soconaba waxa uu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, mudduu joogay halkaasi oo ciddii uu la hadli kulmi karayay, wuxuu la hadli karayay oo la hadlay. Waa kulmeen, waxna waa isla soo meel dhigeen. Kulamadaasi waa kulamada suurtageliyey in Ciro si deg dega ugu ambabaxo dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya kamay marnaba kama, maxaan ku dhahdaa, laabanin MOU-gii, kamay laaban. Laalaab kasta iyo luuqluuq kasta ooy ku raadinayso ayay diyaar u tahay. In badan bay ka hadashay Etoobiya. Taasaa keentay in Imaaraadku ku qasbaan Ciro inuu si deg dega Etoobiya u tago, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu la kulmo. Hadda waxaad arkaysa maanta wasiirka arrimaha dibadda maamulka Hargeysa, Cabdiraxmaan Daahir, oo leh casuumad rasmiya ayaanu ka helnay. Casuumadda rasmiga one year bay qaadatay casuumaddaasi, one year. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Taana waynaynu ogaano weyn oo ku darsano qorshaha. Muuse damicii uu Etoobiya geliyey ilaa hadda si geed gaaban iyo geed dheerba waa u fuushan yahay inuu damiciisaasi meel mariyo, waa u fuushan yahay weli. Dhulka reer Awdal in la bixiyana waa u fuushan yahay. Degaanka in la bixiyana, in mataqaanaa la kala rarana si fiican waa diyaar buu yahay Muuse. Cira waa kasii daran yahay. Rag badan baan kala hadalnay Ciro iyo maamulkiisu inayna Muuse ayna u dhaamin oo Muuse noqon doono way qarso. Taasi waxay ka barakacaysaa wixii uu dadka loo ballan qaadayay, macnaha beentii lagu howlgashay reer Awdal ee lalahaa saami qaybsi baa la furayaa, ma samaynayaa, dastuurkaa la furayaa, waxbaa la wada yeelanayaa, Bowrama waxay ku qanacdaan yaa ii leedahay. May dhacday? Ma dhicin. Maanta waxaa maraya halkii Muuse meel ka xunba maraya. Deegaanka reer Awdalna in la xaraasho ayaa diyaar loo yahay reer Awdal, haddaynu ognahay iyo haddaynan ogeynba. Siyaasi horta aad tirsataan ma jiro. Dee waa kuwaa la socdaa, qaar baa la socdaa, horena way ula socdeen, Muusena way ula socdeen. Waa kuwii mataqaanaa biyaha lagu dul shubay oo kale weyaan mogta. Kolba ka yimaadaa biyaha lagu dul shubaa, biyaha lagu shubaa. Marka Etoobiya waxay diyaar u tahay degaankii Awdal State inay si kasta iyo dhinac kasta kasoo. Marka maadaama haddaba Etoobiya ay dhinac walba kasoo gelayso, shacabka reer Awdal State maxaa la gudboon? Mayna daawado ka noqdaan baa la gudboon, mise inay dareenkooda iyo fikirkooda iyo taladooda meel dhigaan baa la gudboon, mise inay la meerayso daba fadhiistaan baa la gudboon? Maxaa la gudboon reer Awdal? Hargeysa oo la meeraysanaysa, oo saamigii la meeraysanaysa iyo qurbajoog meeraysanaysa, waxaasoo dhan waxay ku tusayaan reer Awdal inaan meelu soconin. Marka ninku hadduu tashan waayana waa loo taliyaa. Cid baa degaankeennan ka talinaysa hadda kadib. Taasina waxaa markhaati ka ah 24 saacadood kaga guura, 24 saacadood kaga guura, tusaale cad bay ahayd. Maantana Etoobiya tii bay dabada ka riixaysaa, wixii hore Muuse la galay dabada ka riixaysaa. Muuse Biixi baa gogol xaad ahaa, rag badan baa gogol xaadha, rag badan baa hawshan wada, rag badan baa ku jira gunta oon ognahay, oo haddii loo baahdana aan banaanka keeni doona haddii Allah wadda ogolaado. Marka ree Awdalow, waxaynala gudboon inaynu baraarugno. Taasaan ku dhaafayaa oo waxaan leeyahay Etoobiya damaceedii ma dhammaanin, diyaarna waa u tahay in dhulka Awdal State qabsato oo la siiyo, ama ha la siiyo ama si kale ha kusoo gasho, diyaar bay u tahay, diyaar baana loola yahay, dad baa u diyaara. Taasi waa taas. Waxaan ka hadli doonaa Saylac baaba lagu doodaya iyo dadka Qunujeed. Baroortu orgiga ka weyn baan leeyahay, baroortu orgiga ka weyn. Oday galde ah oo nin weyna oo hadlaya oo kole 19 ugaas baa lagu caleema saaray Saylac. Taariikhda Soomaalidu maanta maysan dhalanin baan leeyahay. Soomaali maanta dhalatay ma jirto, Soomaali way is og tahay. Ugaaska ugu dambeeya beesha Ciise sidii lagu caleema saaray waynu ognahay, iyo inuu marti ku ahaa degmada Saylac markii la keenay. Rabshadii ka dhacday oo kabtay ma aragtay ay ka dhacday markii la caleema saaray waynu ogeyn. Taariikhdu isma qariso, beenna lagama sheegi karo.
Ugaas lagu caleema saaray Saylac oo Ciise ood garanano, bal hadda ha lasoo qoro, ha lasoo sheego. Taasina waa taas. Marka waxaan leeyahay baroortii orgiga ka weyn. Ismaaciil hawl buu wadaa, waxbuu karinayaa, hawl buu ku jiraa, laakiin meesheedii ma haysato. Ismaaciil waxaan leenahay dib ugu noqo cashirkaa. Waxaan leenahay nin dharaara soo jiray oo mataqaanaa cashirkeeda soo dhamay adduunyadan, mataqaanaa soo noolaa, muddo soo noolaa haddaad tahay, rag kale oo adduunkan dharaara ku soo noolaa oo waxa dhacay adduunyadan cashirkeeda soo dhamay baa adduunka ku nool oo reer Awdal oo fikiraya ku nool. Waa lagula fahmayaa fartaad qorayso, laakiin farkaa soconaysa waa fartii Ismaaciil uu ku tegi lahaa baan malaynayaa. Tani tii Ismaaciil ku tegi lahaa ayuu hadda ku jiraa qorshaheeda. Waxna ree Awdal laga qaadi maayo, Ilaahunbaa ree Awdal wax ka qaadi kara. Dhulna been laguma yeesho iyo af laguma yeesho, media laguma yeesho. Nin been sheegaya oo hadda waxaan kasoo reer Awdalow, ceelna inooma qodna, cidina inooma maqna. Yaynaan ku habsaamin oday, yaynaan ku habsaamin siyaasi, yaynaan ku habsaamin cid kale, yaynaan ku habsaamin Hargeysa, yaynaan ku habsaamin Ismaaciil, yaynaan ku mashquulin cid kale. Waba innagu aan xisaabtanno degaankeennan maxaynu ka bedeli karnaa, maxaynu qaban karnaa, han isweydiino. Daas waxaan isweydiin karnaa waa taa wey. Intaa markaan isweydiino oo ma jirta oo wax rabta oo hadli karaysa baan noqon karnaa. Laakiin intaa haddii lanaga waayo oo sida sheekhaasi uu sheegay aynu fadhiga ku wahsanno oo inagoo fadhino oo guryaheenna joogna aynu iskalkuleed garayno khasaaraha dhici doona, waxa ka iman doona falkaad samayso, haddaad Facebook wax ku qorto falka ka iman doona, haddaad mataqaanaayay soo baxdo hadasho waxa ka dhici doona, jeel in lagu xidhi doono, inay wax kala iman doonaan, waxa haddaad ku mashquusho, that means dee waxa weeyaan meel aan u soconnaa ma jirto. Marka si aynu waxaa uga gudubno, si aynu waxaasoo dhan uga gudubno, waxaynu u baahannahay inaynu soo baxno, nano no. Af Soomaaliga no waa ku jirtaa buu yidhi oday adeerkay beri. Af Soomaaliga no waa ku jirtaa. No haddii laynaga waayo oo noqono timir xabaal taalla sida maanta u socoto oo Ismaaciil baa halkan kule abtiyaal, maxaan ku dhahaa, Cira halkan la soo taagan, waxaynu nahay reer Awdalow, Somaliland baynu nahay. Been weeye waxaasi, been weeye waxaasi, waxba kama jiraan. Dalkan markay dhul noqoto cid loo daba fadhiisan karaa ma jirto. Hargeysa waxay waddo waa inaad no la yidhaahdo. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu wado waa in la yidhaahdo no la yidhaahdo wey, no more. Siyaasad baana soo gashay Ismaaciil mar, waa kala tagnay, waa kala tagnay. Sidaa darteed dhul laguma yeelan karo, been laguma yeelan karo, walaa caaqil ka dhex hadlaanaan ogolayn, walaa cid ka dhex hadlasaynaan ogolayn. Waxaan leenahay nin walowba degaankaagaad ka hadli kartaa. Qof ree Awdala oo degaankiisa ka xishooda oo cid kale ugu daba fadhiistaa, waxaan leeyahay wuxuu noqonayaa waa la haysta wey, hostage wey qofkaasi. Qofku hadduu dhulkiisa ku hadli kari waayo, degaankiisa u hadli kari waayo, ummaddiisa u hadli kari waayo, yuu hadlaya kale? Yuu u nool yahay? Yuu wax u bartay? Siyaasigani yuu siyaasi ku yahay? Ummadduu siyaasi ku yahay. Odaygu yuu oday ku yahay oo cumad ku sitaa? Wuxuu oday ku yahay oo sharaf ku leeyahay ummaddiisa. Intaa hadday soo dhaafto, waxa weeyaan dee waa nin kalaas kale wey. Haddii cumadda lagula yeesho, haddii aqoonta lagula yeesho, haddii dhalinyarta lagula yeesho, oo dhallinyaradaadii nin kaloo dhallinyaraa inan kaloo qayrkiyo yidhaahdo, war maxaynu ka Somaliland baynu nahay, managa hadli karna, inagu dalkaynu leenahay, waa laynagu soo duulayaa dhulkaynu, haddii waxaa looga sheekeeyo, yacni inuu qofka fahmi kari waayo beenta loo taana taaban. Caaqilkan hadda Saylax xukuma ee ka ah mataqaanaa ee badhasaabka ka ah, waa ninkii ka soo, waa ninka soo jeeda City, waa ninka ku ololeynayey reer aw, maxaan ku dhahaa, Ciisow kaca, hal xildhibaan kama soo saari karno gobolkii Awdale, aynu kacno. Maantana waa halku maraya, waad arkaysaan qorshihiisii iyo ajendayaashiisii loo dhiibay waqti hore ayuu fulinayaa maanta. Marka innaguna ku ogolnahay, reer Awdalna way ku ogol yihiin arrintaasi. Dee mar haddaynaan waxba ka odhan karin, mar haddaynaan ka hadli karin, mar haddaynaan mataqaanaa wax ka qaban karin oo waxba ka odhan karayn, waxaan leeyahay taasi waa taa wey. Waxaan leeyahay nin wal oo dhul raadinaya oo ku raadinaya been iyo propaganda iyo meel kale wax laga soo dhiibay, war Ciise cidda degani waa degan tahay, cid u diidi kartaa ma jirto. Laakiin 19 ugaas baa lagu caleema saaray, buug baa lagu qoray, buug baa xeer baa lagu saxeexayaa, xeerka meeshii laga bilaabay weeyi. Yacni wax beena in la akhriyo ummaddu cid qaadan mayso. Ciise ma qaadanayo, Reer Awdal lama qaadanayaan, taa ku xisaabtan. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadli doonaa dhalinyarada reer Awdal iyo baraaruga reer Awdal. Halkan waxaan rabaa inaan ka hambalayo dhalinyaradii tagtay degmada Saylac. Dhalinyaradaasi waan hambalyaynayaa, horena waan hambalyeeyey, maantana waan hambalyaynayaa. Waxaana ku hambalyaynayaa inay liid qaateen oo hogaamin, maxaan ku rahdaye, diyaarsan hogaamin iyo leadershipnimo la yimaadeen baan ayaan qiraya oon leeyahay waxaad qaadateen go'aan raganimo leh, go'aan geesinimadaad qaadateen inaad dalkiina iyo dadkiina u istaagtaan ood u hadashaan ood binaysaan in dalkan idinku aad leedihiin. Adduunyaduna way arkaysaa, Ilaahayna waa arkaya. Dhulkan waxaad ka qabateen maanta taariikhda idin xusi doonta baan leeyahay. Hambalyaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Laakiin maanta waxaan leeyahay oon rabaa inaan maanta waxaan dhegaystay sheekh ka hadlaya masaajidada gobolka Awdal, mid ka maxaa ahaan xarunta maamul goboleedka Awdal State, degmada Boorama ka hadlaya. Wuxuu yidhi dhalinyaradu waxay noqdeen inay maskaxda ka noqdeen, duq ka noqdeen, yacni meyd socda ayay noqdeen dhalinyaradu. Yidhi wax ma samayn karno, wax ma qaban karno, wax ma dhulki, yacni dhulkiiba kusoo yaraaday buu yidhi. Maxaa kusoo yareeyey? War adiga oo waktiga dhalinyarnimadu waa waktiga uu Ilaahay mataqaanaa qofka bini aadanka da'diisa inta ugu qiimaha badan la weeyey buuri sheekhaasi. Waa runtii, waa inta ugu qiimaha badan le sheekh uu sheegay, sheekhu sheegay wey. Qofku da'diisu inta ugu xooga leeyahay, ugu qiimo badan yahay, waa intuu xoogga leeyahay. Maalintuu xamilgabo dee wuxuu samayn jiray ma samayn karo, wuxuu qaban jiray ma qaban karo, wuxuu ku hamiyi jiray kuma hamiyi karo. Marka wuxuu ihi ha noqonina meyd socda oo nool, ha noqonine la yimaada aragti iyo vision, la yimaada aad dadkiina iyo ummaddiina iyo degaankiina iyo naftiina ku badbaadinaysaan buuri. Waa runtii, ummaddan haddayna dhalinyaradu talinin, ummaddan hadday dhalinyaradu ay ka aamusto, ummaddan hadday dhalinyaradu seexato, ummaddan hadday dhalinyaradu ka wahsato, waa wuxuu ahaa adoo diidi karaaya. Macnaha wuxuu jeedaa adigoo awood leh oo odhan kara no, dirir oogi karaaya oo ciidan iyo xooggaaga isticmaali karaya, adoo diidi karaaya.
Sida duul martiya ha iska daawanine dulmiga socdiyo.